Munaasibadda loo qabtay dufcaddii koowaad ee dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ee ka baxday markiska Abu Cubeyda ee magaalada Burco ayaa ahayd mid si weyn loo soo qabaqaabiyey, waxaana ka qayb galay culimo, waalidiin, arday, maamulka markiskaasi iyo marsharaf kale. Ugu horayntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha markiska Abu Cubeyda, Nuur Kaahin Diiriya, ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray markiskaasi muddadii u jiray. Sidoo kalena waxaa halkaasi uu kaga dhawaaqay tirada ardayda ee dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Waxaynu isugu nimi oo kitaabka Ilaahay unbaa inaga dhexeeyey, kaasun baynu weynaynaynaa insha Allahu bismillaahi kariim. Xafladani waxa ay daaran tahay ardaydii Qur-aanka. Arday baa Qur-aanka dhammaysay. Ardaydaasi waa sagaal arday bay ahaayeen, laba hablood iyo toddoba wiil weeyaan. Markaa waalidiintii caruurtaa dhashay ayaa codsaday, maadaama Ilaahay caruurtoodii uu Qur-aanka u fududeeyey, in ay ardaydii kale iyo waalidiintii ay la wadaagaan farxaddaas oo ay codsadaan oo ay yidhaahdeen isugu kaayayeedha si ay ardaydii ugu duceeyaan. Waad aragtaanoo sana dugsiyeed cusub ma aha, sana dugsiyeedkii bartankaa weli lagaga jiraayo, may gaadhin xilligii xaflad la qaban lahaa, laakiin waxay daaran tahay uun ardaydaa Qur-aanka dhammaysay. Ardayda markaska dhigataa waa 140-eeyo arday baa dhigta. 140-ka arday sagaalkii arday ugu horreeyey weeyaan. Markaa horta iyaga waa u ducaynaynaa carruurtaas, kuwii Qur-aanka dhammeeyey iyo kuwa soo socda intaba waa loo ducayn. Aniguna waa u ducaynayaa dhammaantood in kuwii hore u dhammeeyeyna Ilaahay uu xifdo ilaaliyo, kuwa soo socda ee ku dhex jirana in Ilaahay dhammaantood uu u fududeeyo. Markiskan aynu joogno waxaa la furay oo si toosa loo daahfuray 30-kii bishii afraad 2016-ka. Maantana waxaynu joognaa 22-kii bishii labaad 2019-ka ayaynu joognaa. Waa 3 sano iyo 2 bilood iyo 22 casho marka la kala jaro. Oo intii markiiskani furnaa, ardayda cudurdaar la'aan uga baxday ama Qur-aanka diiday amaba waalidkood uu ka kaxaystay intaa uu markiisku furay saddexdaas sannadood ee dhowrkaa bilood waa shan arday. Shan arday baa iska tegey oo madrasada iskaga tegey, sababtuna ay tahay inaanay madrasada iyo Qur-aan nacayb uga tegin, xagga waalidkood iyo xagga iyaga ay tahayoo markii ayagu ka quusteen ay madrasadiina keeni waayeen, dayac xagga waalidka ka yimin wey. Madrasad kalena may geynin. Meelahan waa dadka xaafadaha joogjooga, waana macruufa, waa la garanaya. Waalidkaanu isugu yeedhnaa markii hawli timaado, hawl culus oo ardayda kusoo fool yeelatay markay timaado, waalidkaanu isugu yeelnaaye. Rag dhangaduun sito oo meesha afadxa ah dhaha uun yidhaahda ma nihin, mujtamacaanu la qaybsanaayo.
Qaar ka mid a ardayda dhigata markiska Abu Cubeyda ee magaalada Burco ayaa iyaguna waxyaabihii ay ka barteen markiskaasi halkaasi ku soo bandhigay.
لأقصى الحلق همز هاء، ومن وسطه فعين حاء، أدناه غين خاء ها والقاف، أقصى اللسان فوق ثم الكاف.
كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska dabamaray Sheekh Cali Mahdi, Sheekh Cabdiweli Fiin, Mustafe Cabdiyare, Baashe Muuse iyo xubno kale, waxayna si wada jira u bogaadiyeen ardaydaasi dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Waa xaflad aada u qiimo badan, waa wax la isugu yimaado wixii ugu weynaa. Waxaynu sharfaynaa Qur'aanka Kariimka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa ardaydaa yaryar ee Qur-aanka dhammaysay Ilaahay inuu ku sugo, Ilaahay inuu ku sugo dariiqa xaqa ah, Ilaahay inaanu dib u celin ee kuwa hor u socda uu ka yeelo. Qur'aanku wax sahlan maaha, waa wax aada u weyn. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay qofka aakhiro marka la tago in la odhanayo kor jannada, Qur'aankana akhri. Aayadda ugu dambaysa halka ay kaga go'do ayaa booskiisa jannadu uu noqonaya. Waxaynu ku kala darajo sarraynaynaa waa Qur'aanka Kariimka ah.
Waxaan uga baryayaa Macalin Nuur Kaahin iyo macallimiintii kale ee Qur-aanka markaa ardayda noogu dhigtay iyo ardayda kaleba markaa laga rajeynaya inay soo saaraan namuudajkii u horreeyey ay soo saareen, kuwa dambana inay soo saaraan. Inuu nahay waalidiinta noo soo saaray ardayda oo ku tabcay oo maskaxdoodii u tuujiyey. Wax ka qaalisan oo la siiyo ducaa ma jirtee. Ilaahay waxaan uga baryaynaa oo Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu noqdo macallimiinta khayrka iyo kuwa adduunyada markaa aakhiraba la dheefsado.
Ubadka iyo oolidiisaba Allah u barakeeyo, khayr adduunye mid aakhire wuxuu rajeynayo isaga iyo macallimiinta kaleba Allah u jamciyo. Khayr adduunye mid aakhiraba isaga iyo macallimiinta kaleba Allah u jamciyo, Allah u jamciyo.
Aan waxa weeyaan ardayda u duceeyo, aan u hambaliyeeyo Ilaahay inuu cilmiga Qur-aanka Kariimka ay barteen uu ku anfaco iyagiyo waalidkoodba. Ta kalena, ka waalid ahaanna in aynu waxyaabaha maanta dee laynagu waaninayo aynu qaadanno.
Waxay hayaan kuwo xataa waalidkii dhalay u taag waayey. Aad baan anigu u indha indheeyaa masaajidka, salaad walba waan ku tukadaa masaajidadan, had iyo goorna indho gaara baan siiyaa. Waxa weeye ubadkaas waxaan Ilaahay uga baryayaa iyo waalidiinta dhashay, khaas ahaan hooyooyinka, inuu Ilaahay khayr siiyo, inuu Ilaahay dembigooda iyo dembigii waalidkooda iyo kii muslimiintaba inuu dhaafo.
Tacab wacan baa dhigteen, tacabkii if iyo aakhiraba lagu liibaanaya baa dhigteen. Ilaahay tacabka Allah idin aslaxiyo. Ubadka halkaa fadhiya, inta soo socotaiyo inta iminka baratayba, Ilaahay diinta ha ku sugo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu qur-aankaa ay barteen ee lagu soo tabcay ee maanta ay dhammeeyeen in Ilaahay u xasiliyo oo ku anfaco oo kuwii ku liibaan Ilaahay uu ka yeelo. Macallimiintaa wax soo bartay ee intaa muddada intaa la ku tabcaysay iyo waalidka intaa la daba taagnaa, dadaalka iyo juhdiga la daba taagnaana, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi ardaydii dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa looga duceeyey.
Xifdiyo, Allah ha ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala il iyo xaasidnimo Ilaahay ha ka ilaaliyo. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Ilaahay u khidmeeyo Allah ka dhigo. Kuwa diinta iyo dacwadda Ilaahay subxaana wa tacaala hirgeliya Allah ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan disayna oo galab jimce Ilaahay subxaana wa tacaala ardaydaa ka dhigo kuwii dacwadda Ilaahay subxaana wa tacaala fidin lahaa ee dowrkii markaa ay ku lahaayeen ka geysan lahaa. Ilaahay subxana wa tacaala dhammaantiin ha xifdiyo hamliyo inamaba. Waxaan inoo soo khatimi doonaa.
Waa Cabdisaa Koronto, shabakadda wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.